الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahadle. Waxaynu ku jirnaa oynu isugu nimid xafladdii kitaabka qur-aanka iyo culumtii kale ee hadda halkan ku qoran oo fara badan lagu khatimayey ee lagu sagootiyeyey, dalabadana loogu soo xidhayey, sheekhana loogu ducaynayey. Marka hadalku qeybtiisii badneed Sheekh Maxamed baa ka hadlay. Cilmigu sidiisa, alcilmu asna saa'ir alacmaal baa layidhi. Acmaashoo dhan kii u sarreeya waa cilmiga, wahuwa daliilu lkhayri walifdaal. Cilmigu sidiisaba, Sheekh Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay cilmiga waxyaalaha ugu fiican ee cilmiga lagu cumrigaaga lagu nafaqeeyo, waxyaalaha ugu qiimo badan inay yihiin cilmigood akhrisato. Waliba cilmiga marka laga hadlay waa cilmiga sharciga ee tafsiirku asalka uu yahay. Cilmiga la baranayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheego: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aayaddii qur-aankay soo degtay u horreysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, iqra', waa wax aqri oo wax bara weeye. Addoonka waxaa lagu manaystay inuu wax baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam waxaad ogtihiin, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Taa waxaa asmaadii musamayaadkeedii baa la baray. Marka cilmigu kolkii aad laga hadlayo cilmiga, ruuxu waa inuu horta ogaado inuu waaridkii nabiga noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkii nabigu isu soo taagay. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alculamaa warasatu lambiyaa, culimadu inay yihiin dadkii nabiga dhaxlay. Wa kafaa bihaa sharafa, sharaf intaasaa dadka ugu filan. Marka ninkuu kolkuu yahay inuu cilmiga aqriyayo, waa ninkii nabiga wakiilka ka ahaa. Sheekhu iminka wakiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaqo kasta oo diini ah ninka haya, imaam salaada la tukiyo dadka, imaamkii iyo mu'adinkii iyo mudariskii iyo qaarigii, imaam nabigay wakiil ka yihiin calayhi salaatu wasalaam. Kol haddaad nabigii wakiil ka noqoto, adiguna maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad sifadii nabiga caleyh kuma sifoobi karayno, laakiin dhaqankii nabiga inaad qaadato oo camalfalkii lagaa helo. Marka waxaan leenahay cilmigu inuu tarmo oo sidan oo kale uu ku tarmo, culimaduna aqrido, dalabaduna dhegaysato, waa shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqo kaleoo nabigu qabtay oo beer uu qoday iyo waagii intuuna nabiga risaalada loo dhiibin ganacsi buu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Sayid Khadiijo waxay isku heleen nabiga ganacsi, wuu ganacsaday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa loogu tusay, laakiin xilkii marka loo dhiibay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii nabinimadii loo dhiibay, shaqaduu qabtatana ba dacwo ma ahayd, dacwatun ilallah. Waxaa ugu horreeyay marka dacwada in cilmiga la baro dadka lana barto. Maxaa yeelay ummaddu haddayna cilmiga ka hormarin, jahli baa iman. Did cilmi waxaa udida jahli. Jahligu markuu meesha yimaadana, waxaa wixii xumaa yaa lagu dhaqaaqi, wixii wanaagsanaa lama garanayo. Laakiin jahliga maxaa ka xun? Ruuxii cilmiga lahaa hadduu cilmigiisii ku camalfali waayo, jahliga isagaa ka xun. Taana ogaada, wax jahliga ka xun baa jira. Waa haddii ruuxu cilmiga uu barto uu ku camalfali waayo oo cilmigana qaban waayo, waa nin jaahilkii ka xun baa la yidhaahaa. Mucadabun min qabli cubaadi lwathan kolka lagu leeyahay, facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Caalimku hadduuna cilmigiisa ku camalfalaynin, dadka watanka iyo sanamka caabuda intaan la cadaabin ba horta isaga naarta la gelinaya, acaadana Allahu minhu. Taasi marka horta taa cilmiga waxaad ogaataan jahliga wax ku xun baa jira, waa camalfalaanta Ilaahay noo furo. Taasi marka waa cilmiga in lagu camalfalo, waa dardaaranka aynu qaadanayno in cilmiga lagu camalfalo, saasuu ku kordhayaa. Nabigu waxay culimmadii hore waxay sheegeen, qolada mustalax iyo culimada ka shaqaynaysay, haddaad doonto cilmiga inaad xifdido, ku camalfalo. Haddaad doonto inaad cilmiga xifdido ood barato, bal ma hal masale xukun, hal masale haddaad ku camal fashay marka waad xifdiday daliilkeedii iyo.
Madluulkeediiba waad xifdiyeysaa. Cilmiga marka la sheegayana waa cilmiga Qur-aanka iyo xadiidka. Marka sheekhu taasi waa xagga dardaaranka dalabada. Waxaan leenahay cilmiga ha lagu camal falo, annaguna waa inaga dhammaanta waa inoo wada taallaa, waana masalada keliya aynu ka hormari karno, aynu ku jebin karno shaydaanka, innaguna nafteenna aynu ku horumarin karayno. Taasi waa sidaa. Dacwadu waa inaan cilmiga tadbiiqino oon ku camal fallo. Ta kale, xaflad baan fadhinaa, juhdi badan baa ka dhacay, wax badanna way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxaa ka mid a meejidii masaajidka kitaabka sheekhu ku dhameeyey waynu aragnaa. Insha Allahu tacaala inuu dhismo waan qalbiga ku qabanaynaa. Dacwada waxaa ka mid a in meelaha cilmiga lagu aqriyo la qurxiyo ka mid a, sideedanay ku quruxsan tahay imika oo Makaba sidan baa lagu aasaasay iyo Madiinaba. Marka Maka iyo Madiine sidii lagu aasaasay buu sheekhu ku aasaasay. Inta jaararka ah iyo inta kale culimada ah iyo inta kale ee muxsiniinta ah iyo dhammaan, insha Allahu tacaala taasi dardaaranka dambe ay noqon in la ballaariyo oo laga shaqeeyo, arrin iyadana aan qalbiga ku qaadanayno weeye. Ta u dambayse ee macnaa ta u dambaysay bay noqonayna welisa aakhirane ee waxaa weeye sheekha waa min bidaayati waqtiyaalkii ugu horreeyey ilaa alaan waa macruuf, waa la yaqaanaa isagu sida shamsida oo kale, waxba la tacriifin maayo, ghaniyun can tacriif ka shamsi. Nina imika inta caruurta dadkeena la odhan maayo cadceed maxaa la yidhaahaa. Hadda nin cadceedda la odhan karo bal cadceedda ha la tilmaamo, maxaad u malayn? Nin aan garanayn baa jira. Waata cadceeddu mina waliba ku odhan. Waa iska sidaasoo sheekh isaga wax tacriifa tacriifin anigu dadkaan isugu horreyn isugu naqaano weeye, sheekhu isagaa sheegi doonee. Marka waxaa weeye sheekhu ghaniyun can atacriif, waa nicmo intaan baad ku gaabinaysaa. Nicmada marka ninkii nasiibka ku helay falilaahi, ilahi buu yani falilaahi facalayhi an yaxmid Allah subxaanahu wa tacaala. Isna waxaan leenahay tallaabada halkaa ka sii wad, sii ballaari, hoos u gal magaalada, darafta u soo bax, samada gal oo si fiican ka shaqayso baa lagu baahan yahay. Saasaan intaa ugu gaabinaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Alxamdu lilah, jazaahu Allahu khayran. Innagana dersiga ilan qayb baan iminka ka dhegaysanay, Allah inagu wada anfaco, Allah ina wada barakeeyo, diinkiisuna naafic uu yahay, Allah sii nafci, Allah u sii yeelo. Allahuma salli ala Maxamed. Faatix. Subxaan rabbika.